Sarkaalka la yidhaahdo Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, uu jidh ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ana aanu jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastoon joognaba. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo odayaasha halkan agtayda fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, halka waxaanu maanta shir jaraa'id ugu qabanaynaa oo na soo kiciyey war been abuura oo beryahan laysla dhex marayey oo bulshadii in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaanu waxba ka qabin, uu jidh ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ana aanu jirin. Ummaddana in waxaasoo kale la dhex mariyaa waa mid dee gaf ah oo aakhiradeenna aanu wanaagsanayn. Ilaahay ka baqaan leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, dadka waxaan ka shaqaynaya. Walaalayaal, hawshaa annagaa gallay, aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii. Waxaanu u tagnay Khamiistii, Khamiistii baanu u tagnay isagoo iska fadhiya oo xeradiisa discibliin u fadhiya ayaanu tagnay. Waxaanu u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaanu u tagnay. Waa mar labaadan u tagno. Dowladda iyo sirdoonka iyo cidda haysatana waanu ka wada hadalnay. Dhowaanna waa la soo dayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markay hawshooda sharci ka dhammaystaan, waxaan isla garannay in dhowaan la soo daayo, insha Allahu tacaala. Waxaanu dadka u sheegaynaa oonu ka saaraynaa beentii loo sheegay. Been fakatay malaha runnimo gaadhaa la odhan jiray. Iminka miidiyun baa la mariyey beenta, annaguna runtii miidiyaanu marinaynaa, runtii baanu miidiyaa marinaynaa. Walaalayaal, dowladda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka qaranka iyo jaranka iyo ciddii lagu eedeeyeyba waa ka beri. Wax allo waxay u geysteen inanka yagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Ciddii ujeeddo gaara leh haddaba ee dowladda wax doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eryada, biciid kale eryadaan leeyahay, oo carruurta yaryar iyo inamada shaqaalaha ee dowladda ka mida ee qarankoodii la jooga, iyaga iyo qarankooda ha isku diranaan leenahay. Adeer, meeshan qaran baan nahay, qaranka Somaliland baan nahay. In alle intan meesha joogtaa qaranka u shaqaysaa. Haddii ninba dhinac uu ka soo galaba, ninba dhinac unbu ka soo gala. Sidaa laashligeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad u gaadhsiiya halkii la gaadhsiiye, meel ka fog gaadhsiiya aad.